Inkastoo ay kugu noqonayso iyadna caqabad aada u fog oo dee mogtay dadkasta waxbuu tabanaya, haddana haddii laga maarmaan ay noqoto, waxaan odhanayaa 2 sano ugu horreeya horta isku fuy, saddexda dambe waad furaysaa. Waxa kale ee aan mugtay madaxweynaha aan ka filanaa Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciidamada dhiso, mushaarka ugu wanaajiyo, macallimiinta, caafimaadka, dhammaanba shaqaalaha mugta maxaa la Jamhuuriyadda Somaliland. Waa inuu sameeyaa madaxweynaha cusub waxa la idhaahdo maxaa ahayd rehabilitation, dejin waa inuu ku sameeyaa. Tusaale ahaan, waa in la dhisaa sanad kastaba 5,000 oo guri ilaa 10,000 oo guri oo ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu, nooca doonaan ba ahaadaan. Oo sidii beryihii hore waa inaad danta guud ee la goynayo laga dhisaa guryo mugta shaqaaluhu ay galaan. Taasina way anfacaysaa shaqalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo dee qodobo badan oo mugta halkan aan kusoo koobi karin baa mugta yaalla. Marka waxa weeyaan maalmahan ugu dambeeyey waxaa ka yar socday magaalada Hargeysa in dee tiktobaradii ku codeynayay waxaa ka mid ahaa Ina Mooga oo ah mugta xildhibaan mugta codka ugu badnaa Hargeysa helay, laakiin dee mugta maxaa dhibtiisa Haa, niyo dee inta goor uu hadlay iyo inta sawir ka soo qaaday iyo inta xidid ee ka soo baxday markuu khudbadaynayay cunihiisa.
TikToker Ina Mooga.
Dabarta nin wanaagsan ayaa dhalay oo de mugta aabihii iyo adeerkii baanu ku dagaal galnay. Maxaa la shaqeyn wanaagsan, xitaa awowgii Mooge maaweeliye wanaagsan buu ahaa. Isagana waxa laga sugayay maayarka dabadii inuu madaxweyne noqdo, laakiin fursaddii wuxuu siiyey Cabdiraxmaan, wuuna u ololeeyey. Ha u ololeeyee, ololaha waxbaa yar raacsanaa, waxa yar raacsanaa mugta maxaa la aflagaadooyin fara badan oo aan mugta dee laga filayn baa yar raacsanaa. Dooni maaya xaggan inaan ka sheego, laakiin dadku way og yihiin. Niyo 3 sannadood iyo badh markuu ku soo gebagabeeyey hankii aan ka lahaa maxaa ahayd maayarka, oo waxaan rajaynayay inuu madaxweynaha toddobaad uu noqdo. Dadkuna aad bay u jeclaayeen, laakiin wuxuu dhaafi waayey mugta maxaa la inuu maskaxdiisa iyo hankiisii fogaa oo duldhigo Cabdiraxmaan. Xaq ma u leeyahay horta dee inuu ololeeyo, laakiin xaq uma leh inuu mugta bulshadii uu madaxda u ahaa uu kala kaxeeyo. Wuxuu ku kala kaxeeyey bulshadu markii ay dooranaysa ku dooratay qabiil kumay dooran, aqoon kumay dooran, waxay ku dooratay daacadnimadii iyo mugti Somaliland oo midaysan iyo caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland oo la mida caasimadaha dunida. Marka cashuur bixiyayaashu dunida waa la iska ilaaliyaa. Gobollada qaarkood Maraykanka aad baa loo ilaaliyaa. Gobollada Maraykanka waxaa la mid ah gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley waa la mid ah. Marka gobolladaasi waa sensitive in aad aayaruun ku degdegtid moogta maxaa la isu sheeg kala kaxaynta bulshada. Culayska ugu badan saddexdaa gobol buu ku dhacaya, hadday cay tahay iyo hadday mugta maxaa la dhahaa hadday tahay. Dee intii ilaa hilibka Cabdiraxmaan haddii loola soo baxo oo halkan lasoo fadhiisto, dee waxaan u malaynayaa guuldaradii ugu weyneyd bayna qabsanaysaa. Marka anu talaan soo jeedinaya. Muuse Biixiba wuxuu ku yidhi Soltelco ka hadh, waxaa noqonaya ina Axmed Moogaa noqonaya, noqon maysid maayarka.
Deegaanku iyagu xaq uma laha inay doortaan
Hadday Waxay u leeyihiin maayarka, waana la doortay, laakiin ha la doortee tusaale ahaan bulsho boqolkiiba bulshada marka la leeyahay bulsho waa ta mugta maxaa waa populationka caasimadda 70% baa kasoo horjeestay. Waa ayuu qofka ku qancin karaa? Ma guri guri baa albaabka loo qaraaci karaa la odhanaya mogtahay laga soo horjeestaa maayarka Ina Moogaa laga soo horjeeda? Marka hadda mogtahay Ina Mooga waxaan isagu isku geysan looma geysanba. Hadduu Boorama ka yidhi mogta maxaa aniga cadowka ii yaqaanaa, idinkana muxuu idin yaqaanaa?
Dadka reer Boorama waa dad sharaf leh, aqoon leh, Somalilander lagu dhisay Boorama mugta dowladda. Marka aggressive ma aha oo mugti dee Muuse Biixi marka uu ku dirayay ee uu sidaa lahaa waxaa u wanaagsanayd mugti maxaa la isbeddelka aan doonayno inaan nala doontiin hadallo badan oo la ka wanaagsan hadday cayayaan tahay. Marka waxa weeyaan anugu sharaftiisa waxaan oran karaa Cabdiraxmaan waa u dadaashay, aad baad u soo saartay. Markaa mugti maxaa la sheegay meelo kale ka doondoono ha soo horjoogsani. Waxaan doonayaa kale ha ka hadlo, waxaan ka doonayaa inaan kale inaa laba qodob oo muhiima. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mr. Faratoon. Waxaan leeyahay haddii aad kaga soo jawaabi weydo dhaarta madaxweynaha ka bacdi, dhaarta madaxweynaha ka bacdi 48 saacadood gudahood, sababta ina Abiib iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga ay Jabuuti u tegeen.